Hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalo hoyaale.
Munaasabad bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Daryeel ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana daahfurka munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daahfurka munaasabadana waxaa hadallada iska daba qaatay xubno ka mid ah siyaasiyiintii iyo marsharaftii kala duwaneyd ee munaasabada ka soo qayb gashay.
Waxaan hambalyeynayaa walaalkay Baashe Cabdi Gaboobe iyo ururkiisa Daryeel, oo waa urur siyaasi ah oo kusoo biiray ururada siyaasiga ee lagaga dhawaaqay waddanka. Soo dhawaada, soo dhawaada baan leenahay marka hore.
Ururka Daryeel oonu Ilaahay ka rajeynayno inuu caqabadaha hor yaalla siyaasadda, ururada siyaasadda iyo dalka oo dhanba kii faydi lahaa inuu noqdo ayaynu Ilaahay marka hore u baryaynaa, Ilaahayna inaga aqbalo.
Waxaan leeyahay saddexda xisbiya hore waa la tijaabiyey, natiijadooda maanta waynu arkaynaa, wax badan bay soo kordhin, waynanu ku xiqnay, maalin walba waynu mashxaradnaa, waxaynu qaadanaa stickerskooga, waxaynu qaadanaa koofiyadahooga, basaskaynu u buuxinaa, waynu moralkaynu u dhisnaa, haddana marka dambe lamar kale nagama qabto. Marka waxaan leenahay ururada cusub aynu soo dhaweyno, ururkeena Daryeel iyo ururada kaleba.
Baashe in badan ayuu ururo siyaasadeed sida Maxamed Cabdi Daawud ka warramay ka soo qayb qaatay, maantana Daryeel inuu insha Allahu ka midho dhalinayo way iska caddahay. Waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa.
Waxaa muuqato in maxay ahayday xaggii siyaasadda maanta aynu xoogaa wagash wagash ka nahay, wayna ise inoo hagaagi doontaa markaa ururada cusub ee badan la furay. Kulmiyana aynu sidaa u geyno maxay ahayd xabaalaha Baqiic, dadkuna xisbiyo kale iyo wax kaloo wanaagsan hala soo baxaan insha Allah, waxaa bedeli doona Daryeel.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Daryeel, Mudane Baashi Cabdi Gaboobe, waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii isugu nimid maanta daafurka ururka Daryeel oo ah daryeelka dadka iyo deegaanka. Ururkan mabaadidiisa guud waa mabaadida guud ee Somaliland ku dhaqan tahay, oo ugu horeyso gooniisutaanka Somaliland ay tahay lama taabtaan. Waxaa kaloo u tafaxaytay uu u halgamayaa oo mar walba diyaar u yahay in la adkeeyo nabadgelyada Somaliland. Waxaanu aada iyo aada isku xajin doonaa, aanu aada iyo aada u dadaali doonaa oo aanu afkaar cusub aanu ku soo biirin doonaa saaxadda siyaasadda, gaar ahaana sidii loo xaqiijin lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa oo aanu soo diyaarinay qaab horumarineed oo ah qaab ku takhasusa horumarka siyaasadeed, bulsheed, dhaqaaleed iyo deegaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.